Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidii ballaadhnida uu hogaaminayay ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland waxay si wada jira xadhigga uga jareen jeel weyn oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaas oo in muddahu dhismihiisu socday. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi faahfaahin ku siiyey madaxweynaha qaranka Somaliland taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey xabsigani, waxaanuu yidhi:
Wuu noo dhammaaday. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay afar baa dumarka ragga ah, halla waa dumarka. Waa ku soo marinaynaa, ku soo dhowow madaxweyne.
Geesta kale, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo sidoo kaleeto barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay waxay ka xoga warameen muhiimadda xabsigani uu leeyahay, iyagoona u mahadceliyey madaxweynaha Somaliland.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle saaka xabsigii gobolka Togdheer isagoo dhammaaday madaxweynuhu xadhigga inooga jiray. Ilaahay ba subxana watacaala mahadle. Waxaan xasuusanayaa subaxii guddi nabadgelyahan hindisahan waxaa keentay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Markaan baahida aragnay madaxweynihii qarankaan u tagnay waqtigaa joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa hindisihii maalintaa aynu wadnay ee bilownay inuu maanta dhammaaday. Adigana madaxweyne Ilaahay kugu simay inaad saaka xadhiga ka jirto. Waa baarigaynaa, Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Waa guul Somaliland oo dhan saaka ay wada leedahay.
Runtii maanta madaxweyne waxaa sharaf weyn oo ah in aan xadhigga aad ka jarayso jeelkii magaalada Burco, oo runtii anugu waxyaabaha aan xasuusta ay ka mid tahay waagii halkan madaxweynuhu ii magacaabay, habeenkii u horreeyey aan soo dardaarmaynaan Burco imanayey, wixii u horreeyey madaxweynuhu igala hadlay inay ahayd inuu jeelkii Burco dhammaystiro, wax allaala iyo wixii kharashkiisaana deg deg aan u diyaarinay inuu madaxweynuhu igu yidhi. Madaxweyne waa kaaga mahadnaqaynaa dhammaystirka iyo jarista iyo maaragtay hawsha aad jeelka nagala qabatay iyo gobolkaba.
Waxaan u mahadnaqnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa Mudane Muuse Biixi. Booqashadan uu gobolkan noogu yimid, anigoo ah guddoomiyihii maxkamadaha gobolkani, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, oo hay-adahan amniguna annaga laftigeena hoos yimaadaan, hadday jeel tahay, hadday saldhiga tahay, anagoo afka cadaaladda ku hadlaya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo halkan xadhigga ka jaray.
Ugu dambeyntii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay waxauu si weyn ugu mahadnaqay ciidamada asluubta ee qaranka Somaliland, isagoona tilmaamay in xabsigan uu noqon doono mid lagu dhaqan celiyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Awey halkan halkii saldhigga waxay nabadgelyada qofka qalloocan halkii lagu toosin lahaa weeye. Hadalkii waxaa iga horreeyay anoo lahaa ninkaa dhisay oo yidhi waa jaamacadda qancinaysa. Marka waxaanu ka dhigaynaa meel dadkeenna kuwa qalloocda lagu toosiyo, kii toosmi waaye ee loo taagi waayana ummadda lagaga haya sharkiisa. Dad kale oo dulmi iyo cadaadis iyo in laisku adkaysiiyo ma aha. Annagu jaamacaddii dhaqancelisaan joognaa saaka iyo gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka dadaalka ay sameeyeen, insha Allah wuxuu noqon doonaa kii bulshada waxu tara ee wax inoo toosiya, ee noqon maayo kuwa aynu isku cadaadino ku colaad qaadano, kuwa aynu ka nabadno qofka ka soo baxa isagoo toosano ka yimaado. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asluubta oo hawl qaran oo inta badan la dareysanaya noo haya.
Waa Khaalid Bakayle, wararka muuqbaahiyaha caalamiga Star TV, Burco.